Wali muslimiinta dhammaantiyo aan gudbiyey hambali.
Waliba ha dhammaatay bili barakaysnayti ee Ramadaan, guud ahaan iyo gaar ahaanba dadka muslimiinta ee meel kastoo yo rogan waliba yo andabaaldegahayana munaasabadda maalinta Ciidulfidriga. Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo ku mid ee magaalooyinka geeka sida weyn kuga dabaaldegahaya munaasabadda maalinta Ciidulfidriga. Shacab weyne eedan tira badan oo iska jari regyahan raab lanwiin ilan yar, mas'uuliyiin heerar shalgadiisan leh, saraakiil ciidan iyo waliba iyo salaada Ciidulfidriga iyo ka tukadana garoonka banooniga lugta ee Dr. Waaberi Stadium ee magaalada Xudur. Haano iyo ku mid oo eedan faraxsanay iyo waliba iyo hambaliyada munaasabadda Ciidulfidriga iyo la wadaagana shacab weynaga Soomaaliyeed meel kasta oo iyo rogan iyo codsho hamaryaayaan warbaahinta qiibosha shalgadiisan.
Magacay wali leeyahay Mustafa Eedin Eedin, gobolka Bakool rooga, gaar ahaan degmada Xudura rooga. Alxamdulilah, mahad Ilaahay le. 30 maalmooda wali ha gudunay waajibaad Ilaahayna saari, mahad Ilaahay isku le. Amniga ka guduni, caafimaada Ilaahayna gudbi. Wali muslimiinta dhammaantiyo aan gudbiyey hambali Soomaali, gaar ahaan hambaliyaan gudbiyey, gaar ahaan wali hambaliyaan gudbiyey Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Nabadgelyada Ilaahayna sii. Ilaahay wali ku odsadaana inti Ilaahay dadka la cafiyawnay dara, dadka dembijo la dhaafawnay dara, caafimaadka isuna sii, nabadgelyadana isuna sii. Hatana wali ku odsadaana soonkuna ha guduna Ilaahay idin shay intii unuunay dembi dhaaf Ilaahay ninku hel. Ummatas dhammaantiyo Soomaalida wali inka hambaliyeeyay iid wanaagsan. Ilaahayna wali ku tuugay inti nabadgelyo Ilaahay sii, khawaarijka dalka lugoytan inti Ilaahay hor lugooyo lugdugda yayaanana Ilaahay ku odsaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan shacabka reer Bakool iyo Mayler Raayus magaalada Xudur intaba Mayler Raayus kusoo baxgeedan weynyi eedyadaan ka faraxsagna, maadaama Ilaahay nabadniin ka dhammaay bili barakaysanayd Ramadaan. Mayba Ilaahay ku tuugana in Ilaahay acmaalkii, acmaashii iyo wanaag un hasfuubiyaan soonkii iyo Ramadaankin Ilaahay noo aqbala safaylaninka gebagabaawti. Dhammaan Mayler Raayus reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya iyo dhammaan muslimiinta meel walba roogaan may ballanaa hambalyo, hambalyo.
Dhammaantiin mayba sanlaa muslim walba siin rogdan ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Alxamdulillah, shukr almulku. Ramadaankiisa faylanaya ka dhamaa, Ilaahay ma hadlay wali kula laaksoomaba ajarsha Ilaahayna si aan soo jolaanay alma niidara. Mayba sanlaa dhammaantiin Koonfur Galbeed meel walba siin rogdan, muslimiinta dhammaan meel walba rogan, may lahaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Noo magaaga ee Nuur Abdi Axmed, aan ka nool magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur. Haddii uuna ku hadala iido, eedaan ka faraxsagna maadaama una soomanayni 30 maalmood Ilaahay darsaan soomanayni munaasabadan ciidada Ciidulfitri daraadeen iska koyni. Eedaan kamaasan kamaasan eedeeda Ilaahay kamaasan. Tankala ciido eedeeda handhowaayana waa yowmul farax, yowmul ciid, kullu caam wa antum bilkhayr, saalihul acmaal, eedan maasantiin.
May baa dareemahayna farxad zaa'id aya dareemahayta bulshada, maadaama may la raayus jawgin eedan deqinya daraadina. Alxamdulilah, lamaado roobna dhoyan zaa'ida. May la raayus jawiga magaaladan deqinya, alxamdulilah, amni iyo caafimaad ya Ilaahay soonkan inka dhamaay, alxamdulilah. Tini nabada kiini bulshada dhammaantiya may la raayus muslimiinta meel waliba rogaan waliba lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay mahad isku leh. Taqabal Allahu mina wa minkum alacmaal. Ilaahay mahadiis waaye. Iidi soonki laha soomi, Ilaahay ajarshayna sii dhammaan muslimiinta oo dhan. Way ballanaa farhadka iidalena. Ilaahay dembiga in dembiga halkeem dhaafa, Ilaahay ajarnoo sii. Geeka aragatan degmada Xudur silaanka iidi dadkii runtii soonkan ha ku faa'iidaysadii ha iiden. Ilaahay noo aqbala, Ilaahay dalkan nabadneenkaweela.
Ka dhowo geeka oo macnaha taariikhdeeta bili afraad oo 10 2024, oo maalin Arbaace, macnaha maysi faylalanka iiday gobolka Bakool, gaar ahaan degmadiis Xudur, Ciidulfidrigii oo Ramadaankii sifayla salaada suba salaadiida lanka tukudi melisna daraasan macnaha stadiumkii oo macnaha melisbartiimadii Xuduru. Muslimiinta melbiiro maylena macnaha hambalyo, hambalyo, khaasatan dadka heer Bakool, gaar ahaan heer degmada Xudur. Maylena hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, taqabal Allahu minkum. Maylena macnaha Ilaahay noo aqbala salaadan iyo nay soonkan, Ilaahay noo aqbala. Maylena macnaha muslimiinta maynan booriyaan in yoon is caawiyaan kidii oo macnaha tabaalaysan kan kale in la caawiy, taasaan ku furan haddii Ilaahay insha Allah sifayleelinka iidi. Ilaahay may ku baryaan in macnaha ciidan iidiyana si nabad ee barwaaga bashbasha Ilaahay inta geysi Ilaahay ku baryaan haddii Ilaahay insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaaladan weliba yahaytay magaalo amnije eedlan sogi Gaar ahaan meelo dadka ka cibaadaysadayaan iyo weliba iyo roogay ciidamada ammaanka qiibosha shalgadiisan, welibana shacabka magaalada Xudur iyo ka ciidaysadahayana farxad iyo reenreen oyo ka qaban amniga magaalada taala iyo weliba guud ahaan hadhawaayowka munaasabadda maalinta Ciidulfidriga. Eedan hasungeedan warteelka Arlaadi.
Ogta in isbitaalka Shaafici use heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walbaba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheerka la xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.